Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Qodobkaasi ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena saakay, balse saaxiibayaal waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan janalka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka uu qarxay dagaal toosa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo daraawiishta Jubbaland, kaasoo haatan ka socda aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qaadeen ciidamada Jubbaland oo beegsaday deegaan lagu magacaabo Mirnaani, oo qiyaastii ilaa iyo 30 kilomitir u jira deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamo lagu daabulay gobolka Jubbada Hoose. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dagaal xoog leh uu socdo, iyadoo ay isfarsaareen labada ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey hubruursi ay wadeen. Wararka ayaa intaa kusii daraya in dagaalku uu dhaliyey khasaare isagu jira dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid la gubay, sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo aagga uu dagaalka ka soconayo. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmuddo dheeraad ah, kuwaasoo kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, waxayna taasi sii xoojin kartaa in dagaalka uu sii cuslaado. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in xaaladda marmar ka dambeysa ay kasii darayso, iyadoona dhawqa rasaastii madaafiicda culus laga maqlayo aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan saaka ka qarxay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayay ciidamadii ugu badnaa ee geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina dhaqdhaqaaqii militari ay ka sameynayeen. Sidoo kale dagaalkan saaka ka socda deegaankan ayaa waxaa kusoo aadayaa iyadoo dhaqdhaqaaqi xoogan maamulka Jubbaland ciidamadooda ay ka sameynayeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa hore wuxuu u sheegay in 15 maalmood kadib uu weerari doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Tani ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe uu fuliyey qorshihiisa ku aadan in toos loo weeraro ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Macluumaad la helay waxa ay sheegayaan in dagaalka uu sii xoogeystay, waxaana suuragal ah in dagaalka uu toos u sii xoogeysto, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in khasaaraha uu sii xoogeysanayo, inkastoo ilaa hadda la sheegayo ilaa iyo 5 qof dagaalka ay ku geeriyoodeen, maadaama dagaalka xooggiisa uu ka soconayo agaarka deegaanka Marnaamni oo Jubbada Hoose ka tirsan, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in khasaaro uu soo gaarin dhinacyada ku dagaalamaya goobta. Waxaana lasoo warinayaa in sidoo kale dad badan ay ku dhaawacmeen dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa soo sheegaya inay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, taasoo halis gelinaysa shacabka ku nool deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqii militari ayaa saaka sidoo kale laga dareemayaa meelaan sidaas uga fogeen deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay wadaan ciidamada Jubbaland. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale laga soo saaray deegaanka Raaskambooni, gaar ahaan gudaha garoonka, waxaana loo soo saaray banaanka si ay isaga difaacaan dagaalkan tooska ah ciidamada Jubbaland ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskambooni xaalka markan wuxuu u muuqdaa in dagaalku uu sii xoogeysanayo, iyadoona lasoo warinayo in labadii maalmood ee ugu dambeysay dhinacyadu dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka sameynayeen aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka saaka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay u dhowaadeen deegaanka Raaskambooni, taasina ay keentay in dhinacyadu dagaal toosa halkaas uu ku dhex maro. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah xilligan ay ka jirta halkaasi, bakdin xoogan ay soo wajahday shacabka ku nool deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shacab badan ayaa xilligan ka barakacaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama dagaalku uu sii xoogeysanayo.
Ma jirto weli waa warar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan inay ka waramaan dagaalka ka soconaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu sheegay inuu iska difaaci doono weerar walbo ay soo qaado dowladda federaalk Soomaaliya, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in Axmed Madoobe ay qorsheynayso inay gacanta kusoo dhigto, taasuu Axmed Madoobe uu ka duulayo. Saaka wuxuu weerar ku qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda markan waxay u muuqataa in dagaal toos ah ay aadeen dhinacyada waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Tani ayaa ka dhigan in xaalka markan uu isku bedelay in dagaal toos ah uu halkaasi ka dhaco, iyadoona sidoo kale lasoo werinayo in xiisadda marmar ka dambeysay ay sii xumaanayso. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo uu soo abaabulay Axmed Madoobe ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda, waxayna intaa ku dareen inay ka hortageen abaabulka duulaankaasi sida ay hadal ku dhigeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Jubbaland iyaguna sidoo kale ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Jubbaland, laakiin ay iska difaaceen. Waa wararkii ugu dambeeyey iyagu dhinacyadu ay hadda baahinayaan, laakiin macluumaad la helay ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa ay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland halkaas ay ku qaadeen, islamarkaana dagaalka uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa mid faraha ka sii baxaya, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in dhinacyadu ay hub uruursi halkaas ay ka sameynayaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubkooda laga gubay ciidamada Jubbaland, sida ay sheegayaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskambooni waxaa adag in faahfaahin badan laga helo maadaama dhulkaas isgaarsiintu ay ka go-an tahay, dagaalka xooggiisuna uu xilligan ka socdo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada uu soo diray Axmed Madoobe, islamarkaana weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Raaskambooni. Gaadiid dagaal ayaa sidoo kale ciidanka Axmed Madoobe laga gubay, waxaana sidoo kale la qabtay maxaabiis, sida ay macluumaadka ugu dambeeyey ay sheegayaan. Inkastoo wararkan ay wax badan iska bedeli karaan maadaama xaaladda marmarka dambeysa ay kasii darayso, waxaana la arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ka tirsan Jubbaland, maadaama xaaladda ay faraha kasii baxday, dagaalkana uu xoogeystay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya in xaalka uu sii xumaanayo, iyadoona dhinacyadu marmar ka dambeyso dagaalkooda uu sii xoogeysanayo. Goobjoogyaal ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa soo warinaya in weli ay maqlayaan dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda culus ee dhinacyada iswadaarsanayaan, xaaladuna ay faraha kasii baxayso.